حمدت إلهي بقلب وجل، ودمع على الخد إذ ينهمل، وثنيت صلى الإله العظيم على المصطفى سيد للأول، وآل وصحب مع التابعين ومن جاء من بعدهم من بطل. أيا طالب العلم شمر فما تنال المعالي بضعف الكسل، فنيل العلوم.
Waa culimo waaweyn oo waayo aragaho waxay kuu sheegaan, kelimad kasta ay kuu sheegaan waxaa la rabaa inaad meel ku qorato oo inay ku dhaafin. Dardaarankuna intaa culimmadu noo sheegeen buu ku dhan yahay. Waxa uunaan ku darayaa baraarujin ahaan, qofka qish haddii lagu qabto ama isagoo qof kale warqad ka eeganaya ama qof kale eegaya ama wax isdaba marinaya, waad ogtihiin qofka warqadda waa laga qaadaya, imtixaankana waa laga kansalaya, imtixaankaasi kuma sii jirayo. Doorkii horena wayba nagu dhacday hawshaasi kale oo inkastoona nagu badnayn, marka taa waa iska ilaalinaysaan. Ta kale aynu baraarujinayna waxa weeye tartanka culimmadu sheegeen, tartanka waa lagu wada jiraa, nin walba waa inuu tartankaa galaa. Dee ninku nasiibkiisu siiyana hadhow waa lagu qancaya haddii la yidhaah, taas way noo dambaysaa. Qodob kale aan baraarujinaya waxay tahay imtixaankii qoladeennan gelinka hore aroortii inaynu soo dheernaa la rabaa. Imtixaanku 8da aroornimuu bilaabanayaa, 8da subaxnimo ardayga waa inuu fasalkiisa soo fadhiistaa, imtixaankiisa soo diyaargaroobaa, aynay nagu habsaamin sidii saynu saaka maanta kale nagu dhacda. Maanta waa iska bilowgii hore, taasina waa baraarujin. Hadda intaa wixii ka dambeeya sheekhada inoo ducaynaya, kadibna waxaynu gelaynaa fasalladaynu gelaynaa. Ardaydu qof waliba fasalkiisii ma fadhiisanaya, waan isku dhex qaybin doonaa haddii Alla idmo, waa la isdhex fadhiisanayaa. Marka horta
Inaad ka baxdaan wixii kale ee mashquul ahaa ee mashquul idin gelinaya dhalinyarta xagga inamadoo kale, hadday ciyaar iyo kubad iyo waxyaaba noocaas ahayd, inaad intaa imtixaankaad ku jirtaan aad ka baxdaan ayaa loo baahan yahay. Waa inaad imtixaan ku riyootaan. Imtixaanka weli kuma ku riyooda imtixaanka isagoo saa u garinaya si soo habeenkii socda imtixaan ku riyooda, kuma ku riyooda. Waa inaad maskaxdaada gelisid inaad imtixaan gelaysid, in imtixaanaada ku sugayo, inaad tartamaysid, inaad maskaxdaada gelisid weeye. Nasiibkaagu meelu ku dhigaba, waan khilaafsanaya anuu Sheekh Cabdinuur, nasiibkaagu meelu ku dhigaba kaalinta koowaad waa inaad hiigsatid. Kaalinta koowaad hataa lagaa qaadana waa inaad dirqi lagaaga qaado. Qof walbaba waa inaad kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ku dagaalantid. Dee marka la wada tartamo miyaa la wada gaadhaa meesha? Laba nin baa la xidhiidh, markaas yidhi wallaahi ka dhoo la tartami kari mayside, seed yeeshaa. Sidaa marka loo booday ayuu isagu dib u orday. Markaasaa waa sidee? Markaasuu ninba dhinac u badi. Haddaba ninba dhinac u badi ha ka dhigina idinku ye, waa inaad hal dhinac u wada orodaan, tartantaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, imtixaankana aad ka fiirsataan.
Raxiim. Ilaahay noo dembi dhaafo, Allah inoo naxariisto waalidkeenna, Allah u dembi dhaafo ardadaana insha Allahu tacaala. Imtixaanka Ilaah u dhib yaree, Allah idin dhib yareeyo, Allah idin dhib yareeyo. Imtixaan ku liibaana adduunka iyo aakhirada Allah inooga dhigo, kumadda ku anfaca Allah inooga dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdinuur Maxamed Khaliif, anoo dhigta Markas Islaami fi Iqliimi Soomaali biEthiopia. Maanta tahay maalin Arbacaa, waxaan bilownay imtixaankii. Waxaan dareensanahay imtixaankan inuu ahaa imtixaan fudud oo insha Allah aan guul ka rajaynayno, waana rajaynayna inaan insha Allahu tacaala meel fiican ka gaari doono insha Allah. Asalaamu calaykum. Ya dareenka imtixaankayga wuxuu ahaa mid fudud buu ahaa. Waka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadan Ismaaciil Axmed Nuur. Waxaan ahay ardayad ka mida machadka islaamiga ah. Waxaana noo bilaabmay imtixaankii sanadlaha ahaa. Maanta natiijadu aad ayay markaan imtixaankii galnay, imtixaanku saan filanaynay si ka wacan buu noo ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa natiijo tan ka wanaagsan inaan keeno sanadkan sanadkiisii. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo arday dhigata macadkan. Waxaan u rajeynayaa bulshada gabdhaha annaga oo kale facanaga inay kusoo biiraan macadkan si ay waxyaabo badan uga faa'iidaystaan.
Isaaq Axmed Maxamed, waxaan dhigtaa Markasul Islaamiya. Maanta wallaahi waxaan galnay Cumdatul Axkaam, kitaabkaas la yidhaahdo.
Imtixaankuna aad buu fududaa wallaahi, haddaan ka jawaab si fiican. Dareenkaygu aad buu fiican yahay wallaahi.
Bismillah, magacaygu waa Raxme Cabdiwahaab. Waxaan ka tirsanahay ardayda dhigata Markasul Islaami. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bishii lixaad 2025-ka, waxaa noo bilaabmay imtixaanka taaramka labaad. Waxaana rajeynaya inaan guuleysan doono dhammaan anaga iyo ardayda ka socota Markasul Islaamiya. Waxaana dareemaynaa farxad, alxamdulilah. Ilahay insha Allah khayr baan ka rajeynaynaa. Imtixaankii minhaaliga weeyaan.